Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ay wehelinayaan duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliska, milatariga, asluubta iyo wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer indha-indhayna ku tegay seerayaal ku yaal degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, kaasi oo hore u ahaa xoolo daaqsin, balse ay dad shacabihii ka qoteen barkado waxyeeleynaya deegaanka iyo daaqsinkaba. Mas-uuliyiintan oo ay la socdaan madaxda degmada Balidhiig ayaa mid mid u dul istaagay barkadahaasi, waxaanay kulan la qaateen odayada waxgaradka iyo codkarka degmada Balidhiig. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa amaro culculus duldhigay dadka qotay barkadahaasi, waana kan isagoo la hadlaya.
Marka cadaaladda Ilaahay baa lala hortegay. Aniguna Muraad baan ahayoo waa laska kee maaga, laakiin cadaalad darre Ilaahay ii qabsan maayo. Wax biyeysan iyo waxaan biyeysnayn annagu lix meelood baan u aragnay. Taanu ku soconaynina intaa way ka yarayd. Afar baynu ku soconayna, soo ma ahayn? Afar baynu ku soconayna. Halkaa waxaa nooga soo baxay in de wax khaldan yihiin. Ma idinka haddaad reer Balidhiig tihiin waxaanu idin farayno, idinku haddaad reer Balidhiig tihiin waxaannu idin faraynaa intaa aanu aragnay ee aanu marray iyo mid kale toona, wax sharci darro oo dambe ninka u noqda, ninka wax sharci darro oo dambe u noqda, be attention.
Saraakiisha ciidamada milatariga, booliska, asluubta iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in tallaabo iyo amar laga qaadan doono barkadahaasi, cid kasta oo rabshad iyo kicin dadweyne abaabushana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Intaa maanta Balidhiig ee halkaan u nimi waa arrin deegaan. Dowladdu seerayaal bay samaysay. Seerayaasha ay samaysay xoolaha a haysataan baa loo sameeyey aynu ku wada nool lahay. Dowladdu go'aan bay ka gaadhi, go'aan cad baa laga soo gaadhi. Waxaase amar lagu bixinaya oo annagu haddaanu maanta dowlad gobolkii nahay, guddidii nabadgelyada, aanu amar ku bixinaynaa inta qodanna inaan waxba lagu kordhin. Intaa maanta annagu aanu aragnay inaan wax dambe lagu kordhin.
Wuxuu laga yaabaa inuu qofkii diraayey ama annaga na sawirayay ama dhagxanta nala dhacayay, annagoo dantoodii iyo hawshoodii ku jira, qofkii waxaa sameeyey isagaa wax isyaalay. Horta marka hore meeshaannu annagu u soconnay ee wanaajinayna ee u shaqaynayna waa Balidhiig. Hadda ka wax sameeyeyow, magaaladaadii unbaad ceebaysay, ogow, xaqiiqo weeye taas. Haddii Ilaahay idmo waa kaa qaadaynaa tallaabadeed. Haddaad oday ahayadood abaabulayso daah dabadiisa ku jirtay, haddaad dhallinyaradii dhagaxa nala dhacaysay tahay oonu hebel hebel loo wada garanayo, haddaad tahay kii moobilka kamarada laynagu sawiraayey, waannu wada arkaynaa, way noo muuqdaan, waxay qarsoomayaana wallaahi ma jiraan.
Laakiin haddaa xakamaysaan oo xuduudu yeeshaan oo aan la dhaafin inta xuduuddiisu tahay banaanka, waxa weeyaan markaa aayo in baa sii jiraysaan. Laakiin haddaa ku tashataanoo oo isugu muxuu ahaa isugu hiilisaan banaanka barkadaha laga qodayo, isugu hiilisaan, dee taas waxa weeyaan waa arrin idiin taalla, waxay ka dhigan tahay arrintaas.
Oo waxay ahayd sidaa guddoomiyaha degaanku sheegay ama duqa degmada Burco uu sheegay inaannu halkan joogno, isla markiiba cagafyadii dalbanno, aanaan ka noqonin sidaa lagu awdo. Laakiin waxay noqotay oo sidii laynoogu soo gudbiyey maaha. Waxaanu go'aansanay markaa inaannu riboodkii dib u celinno isagoo saxa waanu indhaha iyaga ku soo aragnay inaanu dib u celinno. Waxaan leenahay taasna ka hadhi mayno, sharcigaa la horgeeni doonaa, waanu wada calaamadsanay.
Maayirka magaalada Balidhiig Cali Faarax Dheere, xildhibaan Maxamed Tuurtuur, odayaal waxgarad ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aamada guddidan, waxaanay raaligelin ka bixiyeen dhalinyaro fadqalalo geystay.
Ah seere loo qoondeeyey oo masalan ah sida Ilbusho, Qarxabaal iyo Aroos, oo dawladdu sidii ay u soo samaysay degaamo horeba seerayaal innaga inoo dana.
Wixii maanta dhacay magaaladan ka dhacay, Balidhiig ka dhacay, aynu ogeyn xaal iyo boolojiis ayaannu ka bixinaynaa haddaannu degmada nahay iyo waxgaradka haddaannu nahay.
Arrinkan meesha iyo arrinta loo yimi anugu ku dheeraan maayo, hadalna ka odhan maayo.
Laakiin waxaan leeyahay madaxii waa tii aan ifka waxa ka jira uun ogeyn ee aakhirana la socotay waxa jira madaxdii jirta ahaadaan idin.
Qodobka aad noo soo jeediseen ee amarka ah ee aad tidhaahdeen ha la qaato oo ha la ysugu soo noqdo, dawladduna ha isugu noqoto waxa ka gaadho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tilmaamay in amarada iyo go'aamada madaxda gobolka sideeda loo fuliyo, isagoo u mahadnaqay odayaasha qaatay go'aankan. Waxaanuu farta ku fiiqay in cid kasta oo jebisa laga qaadi doono tallaabo adag.
Waana ta'kiidinayaa labadaa qodob ee qodob yahay inaan la taaban ilaa inta aanu awaamiir ka soo saarayno iyo inaan dib isugu noqonayno oo biidnillaahi alkariim aanu dib isugu soo tashan doonno. Laakiin raaligelintiinnii waanu qaadanay, waanu aqbalay, laakiin dembiilayaashii iyaga dhaafi mayno oo xaquuqda ay leeyihiin baa la marsiinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee waxaa layihi galab habeen huwan intii aynu maanta hore ka hadlaynay isku inuun bay ahayd, danun baynu u wada soconnay inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna badbaadinno.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.